Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Sida aynu la wada soconno, doodihii shalay tole loo qabtay ee dhinaca BBC da iyo warbaahintu ay kaga qayb qaadanaysay, bal waxaa laysku hayo ee maamul goboleedkaasi Puntland iyo maamulka dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh iyo maamulkaasi Puntland ee uu hogaamiyo Deni, waxyaabaha dhex yaalla markii la falanqeeyey ayaa waxyaabo badan ay ka soo baxeen oo noqonaya kala aragti duwanaanshaha. Haddaba hadallada inta badan ay hawada isu marinayaan labada maamul oo rasmi ahaan ay noqonayso in dowladdii Puntland horena dastuurkeeda ay ugu qoratay inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay oo nidaamka iyo xeerarka dalka u yaala ama la dabaqay doonaysa inay markaasi ku dhaqanto, ayaa waxay sugaysay sidii loo heli lahaa dowlad. Arrintaasi haddaba waxay ka bilaabantay dastuurkii qabiyo qoraalka ahaa ee hore loogu sameeyey ee caalamka iyo dowladaha caalamka ama bulshada caalamiga ahi ay ka qayb qaadanayeen, ee ahaa road mapkii lagu soo diyaariyey dhinaca Garoowe iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi gobolkaasi Banaadir. Haddaba markaad eegto maxaa loo diyaariyey, dastuurkoodu muxuu noqonayaa? Qaladka ugu weyni waxa uu ka dhacay oo aynu tilmaamaynaa dastuur aan loo codayn oo aan hawshiisa la gelin, oo sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland markii la abiyey ama la sameynayey, khubradii gudagashay iyo guud ahaan raggii cilmiga u lahaa nidaamka iyo nooca aanu qaadanayno ee uu madaxweyne Cigaal uu garwadeenka ka ahaa ayaa wuxuu ahaa mid loo dejiyey daraasad aada u ballaaran oo dhinaca diinta, dhinaca kow laga eegay, dhinaca bulshada iyo qaabka markaasi markii la xadhay ee la ablaableeyey ee gurub gurub laysu raaciyey, dhinaca doorashooyinka iyo keebaa ugu turxaan yar bulshadani keebay kaga bixi kartaa laysla eegay, ayaa dastuurkan 130-ka qodob ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naalootay una codaysay la abiyey. Khubradii ka qayb qaadatay marka la eego waxay noqotay in muddo badan daraasadii ay sameynayeen ay xiriir u noqoto in aan lagu shaqaynin isaga oo markaasi qabiil qoraala ilaa loo codeeyo. Dastuurkaasi markii la dhammaystiray waxay noqotay in codka dalka laga qaadaya min Lawyacado ilaa iyo Ceeleeyo ay noqdeen dadku inay ugu jawaabaan 97%. Markaasi ayaa dhaqangalkiisu uu dhammaantii ka hirgalay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba khaalidka laysku maandhaafsiisan yahay ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland ee Deni hogaamiyo iyo maamulka dowladda federaalka ah ee isna uu hogaamiyo Xasan Sheekh ee markaasi maamul goboleedadu ay hoos yimaadaan ayaa waxa uu tibaaxaya in xeerkaasi maadaama aan la marin sidaasi Jamhuuriyadda Somaliland markii loo dhammaystiray aftada loogu qaaday, dabeetna ay noqotay in xeerarkii iyo nidaamkii ka dhegmeeyey golayaashii xaqa u lahaa ay ilaa iyo maanta hawshiisa gacanta ku hayaan, inaan haba yaraatee aanay noqon markii loo sameeyey roadmabada kala duwan ee Garoowe iyo markaasi ka dhacaya Muqdisho iyo qaybahaasi dastuurka u qaabilsanaa ee hay-adaha kala duwan ee loo magacaabayey aanay ku shaqaynin oo aanay noqon sidii balaada Somaliland intaynu koobi ahaan ka qaadano arrinkeenna ma u codaynaa, berri toolana xeerarka iyo wixii markaa caqabadayna horyaala wax ka bedel iyo kaabasba ku sameynaa. Waana arrinta markaasi keentay in madaxweynaha dowladda federaalka ah uu isagu doonayo in uu baarlamaanka si gaara ula shaqeeyo, hawshiisana uu ka guto, isagoo oo macaamil gaara la sameynaya in xubno ka mid a uu ballanqaado iyo beelaha ay kasoo jeedaan iyo gobollada ay markaasi ku yacni abtirsadaan ama yoolkooda uu yahay inuu ballanqaad ugu sameeyo, hadday tahay dhinaca fulinta, hadday tahay dhinaca mashaariicda, hadday tahay ballagyada kala duwan ee loo lulayo, midba nooca uu ku qancayo isaga oo taabanaya mid kasta dhabarka si muraadkiisa uu uga gaadho. Arrintani haddaba waxay kala kaxaysay maamuladii guud ahaan dalkaasi ka jiray federaalka ah ee iyadu ay weliba dhinaca Shabaabkuna ay kaga xoog roonayd gobollada kale iyagoo aan isu dhammayn. Ma xukumo Xasan Sheekh marka la eego madaxweyne ahaan ugu yaraan 6 kilomitir oo isku weera oo magaalada Muqdisho ku yaala, waana arrinta keentay in loogu samro bal inay meel gaarsiiyaan ama dib u heshiisiintoodu ay dhaafto magaaladaasi Muqdisho. Warbaahinta Biji Media oo kule fikirkaagu waa muhiim, maxaa ka qaldan, maxaasen ka saxa, ma gaari karaan laakiin Somaliland.